Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayahay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku jirnay maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad aynu ku jirnay. Waxaynu kasii maraynay si gaar ah cutubkiisa saddexaad oo ciwaankiisu uu ahaa ilbaxnimooyinkii dunidii hore. Ardayahay, casharadii aynu soo qaadanay xiisadan xiisadihii ka horreeyey isla cutubkan waxaa ka mid ahaa soo ifbixii ilbaxnimadii Masar. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay cashirkii cashirkan ka horreeyey muuqaalada siyaasadeed ee ilbaxnimadii Masar. Ardayahay, maanta hadduu Ilaaha idmo waxaynu qaadan doonaa cashirka saddexaad ee cutubkan, kaa oo ah muuqaalada dhaqaale ee ilbaxnimadii Masaaridii hore. Masaaridii hore waxay lahaan jireen ilo dhaqaale oo kala nooc ah, kuwa oo ka dhashay xiriirkii ganacsi ay la lahaayeen dowladihii ku hareersanaa, sida dalkii Soomaalida oo la oran jiray Bont, Libiya, Sudan, Suuriya. Sidaa oo kale waxa ay lahaayeen dhaqaale gudaha ah. Ardayahay, qaybtani waxaan ku ogaanaynaa in Masaaridii hore ay lahaayeen, waxay lahaayeen ilo dhaqaale. Ilaha dhaqaaluhu waa meelaha ay ka helayaan, waa meel ay ka helayaan dhaqaale. Dhaqaalahaas ay helayeen waxay hayaan dhaqaale kala nooc ah, kala jaad ah oo kala duwan, kuwaas oo ka dhashay xiriirkii ganacsi ay la lahaayeen dowladihii ku hareersanaa. Ilaha dhaqaalaha ee Masaaridii hore waxay ahaayeen kuwo kala nooca, kuwa oo ka dhashay xiriirkii ganacsi ay la lahaayeen Masaaridii hore dowladihii ku hareersanaa. Sida waxaynu ka xusi karnaa Soomaalidii hore oo la oran jiray Bont, Libiya, Sudan, Syria. Marka sidaa oo kale waxa ay lahaayeen dhaqaale gudaha ah. Ardayahay, waxaynu halkan nooga caddaanayo amba aynu ku baranaynaa in xiriirkii dhexmaray Masaaridii hore iyo dowladihii la jaarka amba la deriska ahaa uu keenay in Masaaridii ay helaan ila dhaqaale. Dowladahaasi waxaan ka soo qaadanay Bont oo ah dhulkii Soomaalida amba Soomaalidii hore meesha wixii loo aqoon jiray oo ahaa bilaad albont, Libiya, Sudan, Suuriya. Marka ardayda, Soomaaliya kama mid ahan dowladaha la deriska ah Masar, maxaa yeele Masar waxay dhacdaa waqooyiga Africa, Soomaaliyana waxay dhacdaa bariga Africa. Balse xiriirkii u dhexeeyey labadaas ilbaxnimo ee hore oo kala ilbaxnimadii hore Masaaridii hore iyo ilbaxnimadii hore ee Soomaalidii hore ayaa waxa ay keentay in uu noqdo xiriir qoto dheer. Sidaa oo kale waxa ay lahaayeen dhaqaale gudaha ah. Dhaqaalaha Masaaridii hore ma ahayn oo keliya dhaqaale dibadda ah oo keliya ma ahayn, balse waxaa jirtay ilo gudaha ah oo ay ka samayn jireen dhaqaale. Ilaha dhaqaalaha ay lahaayeen Masaaridii hore, ardayda, waxaa ka mid ah qodobka koowaad aynu ka soo qaadan karnaa dhaqashada xoolaha. Waxa ay dhaqan jireen Masaaridii hore lo'da, ariga, dameeraha, fardaha oo ay uga faa'iidaysan jireen tacabka beeraha iyo rarashada. Arday, halkan waxaynu ku ogaanaynaa in Masaaridii hore ay ahaayeen dad xoolo dhaqataa oo ay dhaqan jireen lo'da, ariga, dameeraha iyo sidoo kale fardahaba inay dhaqan jireen. Waxaynu uga faa'iidaysan jireen siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay tacabka beeraha, inay ku tacbadaan beeraha, inay ku fashaan, sidoo kale ayna rartaan. Ilaan xooluhu waxaynu ka helnaa faa'iidooyin fara badan. Mar waxaynu kaga faa'iidaysanaa hilibkoodaynu cunnaa, marna waxaynu cabnaa caanahooda, mar waxaynu ka faa'iidaysanaa haragooda, mar waxaynu ka faa'iidaysanaa dhogortooda. Waxaynu u adeegsanaa inaynu ku qaadanno waxyaalaha culus, waxaynu ku falanaa beeraha. Sidaas oo kale Masaaridii hore guud ahaan waxay kaga faa'iidaysteen nooc walba oo looga faa'iidaysan karo xoolaha ayay uga faa'iidaysteen. Waxa ay kaloo ka faa'iidaysan jireen haragooda ayay ka faa'iidaysan jireen, sidoo kale hilbahooda ayay ka faa'iidaysan jireen, dhogortoodana.
Way ka faa'iidaysan jireen. Si taa la mid ah waxa ay dhaqan jireen shimbiraha sida qooleyda iyo booloboolada. Masaaridii hore kuma koobneen oo keli inay dhaqdaan xoolihii hore aynu usoo sheegno ay ka mid ahaayeen lo'da iyo ariga iyo dameeraha iyo fardahe, balse waxaa intaa usii dheeraa inay dhaqan jireen shimbiraha, inay dhaqan jireen sida qooleyda oo kale iyo boolobooladaba waa ay dhaqan jireen masaaridii hore. Ardayahay, arday, halkan waxaa nooga muuqda neef lo'aad. Dabcan lo'du waxay ka mid tahay nimcooleyda Alla uu ku manaystay addoomihiisa. Lo'du waxayna ka helna, ardayahay, caano iyo hilib. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaa dhogorteeda iyo maqaarkeeda, waynu raranaa sidoo kale. Ardayahay, halkan waxaa inooga muuqda xayn ari ah waamba tiro ari ah. Arigu wuxuu ka mid yahay nicmooyinka Alla uu ku manaystay addoomihiisa, isla markaana ay ka helaan caano iyo hilibba ay ka helaan. Sidoo kale, ardayahay, waxaa halkaa nooga muuqda muuqaal dameer. Dameerka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Alla uu siiyey addoommadiisa. Dabcan annagu haddii aynu nahay muslimiin, hilibkiisa maanu cunno, caanihiina ma cabno, balse waynu raranaa, si kale ayaynu kaga faa'iidaysanaa. Dabcan waxyaalaha culus ayaynu ku qaadanaa, shaqooyin ayuu noo qabtaa. Sidoo kale masaaridii hore waxyaalaha ay dhaqan jireen waxaa ka mid ah, ardayahay, shimbirta ayaa ka mid ahayd. Dabcan waxaa inoo muuqda muuqaal ka mid ah muuqaallo shimbireed ayaa inoo muuqda, ardayahay. Sidoo kale ilaha dhaqaalaha ay ka heli jireen masaaridii hore waxaa ka mid ah beeraha. Ilaan qodobkii koowaad waxaynu ku soo sheegnay dhaqashada xoolaha. Qodobka labaad, ardaye, waxaa weeye beeraha. Masaaridii hore waxay caan ku ahaayeen dhinaca tacabka beeraha, maadaama ay haysteen webiga Niil oo ka mid ah ilaha ugu waaweyn dhaqaalaha Masar. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa, halkan aynu ka baranaynaa in masaaridii hore ay caan ku ahaayeen oo ay dad xirfad u leh ay ahaayeen dhanka tacabka beeraha. Sababtuna waxay ahayd maadaama ay haysteen webiga Niil. Niil ayay haysteen. Niil wuxuu ka mid yahay webiyada dhaadheer ama waaba webiga ugu dheer dunida, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayeen biyihiis ayay ka faa'iidaysanayeen masaaridii hore. Marka masaaridii hore waxay caan ku ahaayeen dhinaca beeraha. Sababtuna waxay ahayd waxa ay haysteen webiga Niil ayay haysteen oo ka mid ah ilaha ugu waaweyn dhaqaalaha Masar. Waxaa ka mid ahaa dalagyadii ay beeran jireen qamadiga, heedda, suufka. Masar waxyaalihii ay beeran jireen amba dalagyadii usoo go'i jiray Masaarida waxaa ka mid ahaa qamadiga ayaa ka mid ahaa, heedda ayaa ka mid ahayd. Sidoo kale suufkana waa ay beeran jireen. Sidoo kale waxay beeran jireen qudaarta ayay beeran jireen, digirta ayay beeran jireen, looska way beeran jireen iyo wixii la mid ah. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa in masaaridii hore ay soo saari jireen dalagyo kala duwan, dalagyadaasoo ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah suufka ayaa ka mid ah waxyaalihii amba dalagyadii usoo goyi jiray masaaridii hore. Waxaa kaloo ka mid ah khudaarta, digirta ayaa ka mid ahayd, lowska ayaa ka mid ah iyo wixii la mid aba way beeran jireen masaaridii hore. Ardaya, halkan waxaa nooga muuqdo muuqaal qof ka shaqeynaya beertiisa. Dabcan beertu waa meesha laga soo saaro dalagyada. Qofka ka shaqeeya waxaa lagu magacaabaa beeraley. Beertuna waa meesha goobtii shaqada lagu qaban lahaa. Qodobka saddexaad ee ka mid ah goobihii amba ilihii masaaridii hore ay ka heli jireen ganacsiga dhaqaalaha waxaa ka mid ah ganacsiga. Hore waxaynu usoo xusnay qodobkii koowaad oo ahaa dhaqashada xoolaha. Qodobkii labaadna wuxuu ahaa beeraha ayuu ahaa. Ardayahay, qodobka saddexaad waa ganacsiga. Deegaan jugraafiyeedka waxa uu fududeeyey inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ganacsi dibadda ah, iyada oo uu jiray dhaqdhaqaaq kale oo ganacsi gudaha ah, kaas oo ahaa mid u dhexeeya gobollada dalka, lana marin jiray webiga iyo jidadka. Ganacsiga waxaa lihi saacid waxaa ka mid ah deegaan jugraafiyeedkeeda. Deegaan jugraafiyeedka Masar waxa uu keenay inuu fududeeyo saameynta dhaqaale ganacsi hadday ahaan lahayd dibadda ay u dhoofin jireen. Sidoo kale waxaa jiri jiray amba jiray ganacsi gudaha ah. Ganacsi gudana waa uu jiray, mid dibadna waa uu jiray. Midka gudaha kaas oo la marin jiray amba u dhexeyn jiray gobollada dalka gudihiisa, gobollada Masar ayuu u dhexeyn jiray, waxaana la marin jiray webiga Niil Iyo jidadka ayuu mari jiray ganacsigaasi. Arday, halkan waxaa nooga muuqda sawirka amba muuqaal suuq. Dabcan suuq waa meesha la geeyo badeecooyinka, dadkuna ay tagaan, ay kasoo dukaamaystaan. Qodobka xiga dabcan waa warshadaha. Masaaridii hore waxay lahaayeen, ardayhay, warshado. Masaaridii hore iyagoo ka faa'iidaysanaya ilahooda dhaqaale ee dabiiciga ah iyo waxyaabaha ay dibadda ka keensadaan, waxa ay samayn jireen waxyaabaha soo socda. Masaaridii hore iyagoo ka faa'iidaysanaya ilahooda dhaqaale ee uu Alle uu siiyey ee dabiiciga ah iyo waxyaalaha dibadda ay ka keensadeen, markii la isu geeyo waxay soo saari jireen waxyaabaha soo socda amba qodobada soo socda ayay samayn jireen masaaridii hore: inay u bedelaan carrada dhoobada ah agab guryaha, agabka guryaha iyo qalabka dhismaha. Carrada dhoobada ayay waxay u bedeli jireen, carrada dhoobada madow ayay waxay u bedeli jireen agabkaasoo loo isticmaalo guryaha iyo qalab dhismo ayay u bedeli jireen. Sidoo kale qodobka xiga waxaa weeye in carrada bacaadka ah ee ku baahsan dhulka lamadegaanka ah ay ka samayn jireen dhalooyin. Carrada bacaadka ay ku baahsan dhulka lamadegaanka ah ee dalka Masar ayay waxay u bedeli jireen inay ka sameeyaan quraarado, dhalooyin inay ka sameeyaan. Inay geedaha dibadda laga keenay ay ka sameeyaan doomo, naxasho iyo agabka guryaha. Geedaha alwaaxda dibadda laga keenayna waxay ka samayn jireen doomo ayay ka samaysan jireen si ay uga faa'iidaystaan webiga Niil. Sidoo kale waxay samayn jireen naxasho ayay ka samaysan jireen. Sidoo kale waxay ka samayn jireen agabka loo isticmaalo amba alaabaha loo isticmaalo guryo. Doon waynu naqaana, ardaye, naxashne waa baalka ama sariirta lagu qaado, meydka lagu qaado ayay ka samayn jireen. Sidoo kale waxay ka samayn jireen alaabta guryaha lagu isticmaalana way ka samayn jireen. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna, qaybtii ugu dambeysay, waana su-aalihii amba waa layli. Ardaya, waxaana laga rabaa inaynu ka soo jawaabno dhowrkan su-aal ee hoos ku xusan. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Weydiinta koowaad, ardaya, waxay leedahay sida tan: waxaan sheegayaa qaar ka mid ah xoolihii ay dhaqan jireen masaaridii hore. Waxaan xusayaa oo aan sheegayaa xoolihii ay dhaqan jireen masaaridii hore inaynu sheegno ayaana laga doonaya, ardayhay. Su-aasha labaad: masaaridii hore waxa ay caan ku ahaayeen tacabka beeraha. Haddaba waa maxay sababta? Masaaridii hore waxay caan ku ahaayeen dhanka beeraha. Haddaba ardaya, su-aashana laga raba waxay tahay inaynu sababeyno sababta keenta in Masar ay caan ku noqotay beerafalashada. Su-aasha saddexaad: waxaan qorayaa qaar ka mid ah dalagyadii ay beeran jireen masaaridii hore. Ardaya, waxaana laga rabaa inaynu qorno qaar ka mid ah dalagyadii u soo go'i jiray masaaridii hore. Su-aasha afaraad, waana su-aasha ugu dambeysa casharkeenna, waxayna leedahay sida tan: waxaan sharaxayaa heerkii uu gaarsiisnaa warshadaha Masar. Masar dabcan waxay lahayd warshadeyn ayaa ka jirtay. Waxaan sharaxayaa marka, waxaana laga rabaa, ardaya, inaynu sharaxno heerkii uu gaarsiisnaa warshadeyntii Masar, waa Masartii hore dabcan. Ardayahay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii.